Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa dowladda Kenya oo amar duldhigtay ciidamadii maamulka Jubbaland ee ka firxaday magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, iyadoo 24 saacadood u qabatay deegaano ay ku jireen maalmihii lasoo dhaafayna sheegtay inay ka baxaan, haddii ay ka bixi waayaanna tallaabo ay qaadi doonto. Falanqeynteena ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idinku soo gudbinaynaa Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaanad Faa'iso Jeete oo saddexdoodaba looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab uu la wareegay qeybo ka mid ah degmada Maxaas, deegaano hoos yimaado oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dowladda oo halkaasi isaga baxay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal. Dowladda Kenya waxa ay soo saartay bayaan dhinacyo badan taabanayay, islamarkaana loogu digayay ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasi oo firxad ahaan halkaasi u galay kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga taagroonaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo maalmo ku sugnaa magaalada ama deegaan hoostaga degmada Mandheere oo ah dhinaca miigana dhaca ayaa waxaa la sheegay in dowladda Kenya amar ay duldhigtay, iyadoo u qabatay 24 saacadood inay uga baxaan dalkeeda, maadaama aanay ogoleen dalkeeda in ciidamo hubeysan ay joogaan, taas oo qeyb ka noqon kartaba lagu yiri qoraalka Kenya ee soo saartay amni darada iyo sidoo kale xasilooni darro ku timaada gudaha dalka Kenya. Ciidamadan ayaa dagaal xoogan waxa ay la galeen ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa looga taagroonaaday dagaalkii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ay firxad ahaan u galeen deegaanadaasi ka tirsan dalka Kenya. Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca dowladda Kenya ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna soo saareen bayaan iyo amaro ay duldhigayaan ciidankaasi, iyagoo sheegay inay la kulmeen dowladda Kenya kana codsadeen in 24 saacadood ciidankaas ay kaga baxaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay u dhaadhacaan gudaha dalkooda Soomaaliya, sida ay sheegeen. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee xasilinta Jubbaland dhinaceeda u qaabilsan uu soo saaray warqada ugu digayo dowladda Kenya, taas oo ah ciidamadii halkaasi galay inay kasoo saarto, isagoona sheegay in aanay macquul ahayn dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, maadaama ay yihiin dowlado saaxiibo ah dirisna ah, in ciidankooda aanan laga soo weerari karin gudaha dalka Kenya, isagoo kala jeeday arrinkaasi in Jubbaland deegaanadaasi ay ka abaabuleysay ciidamo badan, kuwaasi oo ay dooneysay inay kusoo weerarto Beled Xaawo. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaana dowladda Kenya si la yaab leh ay uga jawaabtay, iyadoo amar duldhigtay ciidamadii halkaasi galay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa 2 maalin ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda Kenya halkaas lagu diyaarinayo, isagoo sheegay in abaabul dagaal ay wadaan kana dhex wadaan deegaano aanan ka fogeyn Beled Xaawo kuna yaala xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya qeybiyo, waa sida uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay weerari doonaan deegaanada maamulka Jubbaland, kaas uu sheegay in Beled Xaawo ay doonayaan in ciidamada Jubbaland ay qabsadaan. Balse hadalkan lama filaanka ah ee dowladda Kenya kasoo baxay ayaana naxdin ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan arrinkaas markii uu maqlay ayaa waxaa la sheegay in magaalada Mandheere ee dalka Kenya uu ka raacay diyaarad, isagoo aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar hoosaad la helaya ayaana waxa ay ku waramayaan in halkaas la doonayo in kulamo uu la qaato madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Kenya, isagoo kala hadlayo xoojinta iskaashi ee Jubbaland iyo dowladda Kenya iyo sidoo kale sidii ciidamadaasi jaaniska leh ay ugu heli lahaayeen. Balse Kenya ayaa iminka waxay u muuqataa in Axmed Madoobe wejiga ay ka dadbatay, islamarkaana xiriirkeeda tooska ah ugu dhacayo dowladda federaalk Soomaaliya. Tani ayaa Axmed Madoobe waxay u keenaysaa in ciidamadiisa iyo siyaasad ahaanba uu ku jabay gobolka Gedo oo ahaa gobol muhiim ah, iyadoo dowladii Kenya ay la safatay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, ciidankan halkaas ku sugan waxaa loogu baaqay in ay isa soo dhiibaan dhulkooda hooyo ee Soomaaliyana ay kusoo laabtaan, gaar ahaan ciidanka hadda ku sugan deegaanada dalka Kenya ee firxad ahaanta u galay ayaa inta badan waxa ay kasoo jeedaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, amaba dhalinyaradii halkaasi u dhalatay ay yihiin. Dowladda Federaalk Soomaaliya dhankeeda baaq ka yimi ayaa waxaa loogu baaqay dhalinyaradan, waxaana loogu sheegay in ay kusoo laabtaan dalkooda islamarkaana ay difaacaan dalkooda, isagoo sheegay Janan in dowladda Federaalk Soomaaliya ay soo dhoweyn doonto cid weliba oo kasoo tagta halkaasi islamarkaana halkan timaada. Isagoo Axmed Madoobe ku tilmaamayay dambile ayaa waxa uu yidhi: "Dambile Axmed Madoobe, wax kasta oo idinsii jiray halkan ayaad ka helaysaan, haddii ay lacag tahay iyo gunooyinkii aad ka qaadan jirteen, iyadoo aanan la faragelinin ayaan taleefonkayga idinka sii doonaa," buu yidhi Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo isagu la hadlayay boqolaal askari oo kasoo goosatay dowladda Jubbaland islamarkaana ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ciidamadan dhinaca Kenya hadda ku firxaday, dowladda Kenyana amarkaas ay duldhigtay, dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u furtay fursadan oo ah inay isa soo dhiibaan islamarkaana ay yimaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dalkooda iyo dadkoodana ay usoo laabtaan, islamarkaana ilaaliyaan danta iyo sidoo kale dalkooda Soomaaliyeed. Xaaladaha Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ayaa la sheegayaa in xaaladda hadda ay ku cakiran tahay, maadaama awood ahaan looga awood batay gobolka Gedo oo inta badan gacantiisa ka baxay. Dhinaca kale, warar laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano ilaa iyo saddex ah ee hadda madaxtooyada ay tegi doonaan. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaanad Faa-iiso Jeyte. Saddexdaas xildhibaan ayaa hadda lagu wargeliyey inay tagaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay la kulmayaan baa lagu yidhi qoraal lasoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga si toos ah waxyaabaha ay uga wada hadli doonaan kulankooda, balse maanta ayaa lagu eedeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey in abaabul xoogan oo hub iyo sidoo kale dagaal qaawan ah ay ku qaadeen suuqa la yidhaahdo Sinai iyo sidoo kale xaafadda hareeraheeda oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Federaalka Soomaaliya ay waday burburin ku aadan suuqan, maadaama uu yahay suuq danguud ah oo dowladda Federaalk Soomaaliya iyadu ay leedahay. Xildhibaanada labadooda si kulul ayay warbaahinta ula hadleen subaxii hore ee saaka, waxa ayna halkaasi ka sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan islamarkaana mudaharaadyada iyagu ay hogaami doonaan, balse taas ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay, iyadoo Yaasiin Farey iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesowba looga taagroonaaday gudaha xaafadda Siinay oo ay doonayeen in halkaasi falal dagaal ay ka sameeyaan islamarkaana ay la galaan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Guud ahaanba burburin ayaa suuqaas ka socota sida lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dadkana amaro la duldhigay loona sheegay in halkaasi ay ka qaxaan amaba ay ka barakacaan. Dowladda ma aysan sheegin dadkan goob ay u diyaarisay oo ay degayaan, balse waxaa la duldhigay amaro, guryahoodiina waxaa la dulgeeyey baldoosaro iyo sidoo kale saambaalooyinka lagu burburiyo guryaha la dhisay ee halkaasi ku yaala. Ugu dambeyn, gobolka Hiiraan, deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ayaa la wareegay. Deegaanadan waxa ay u dhexeeyaan degmooyinka Wabxa iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ka kala tirsan, waxaana la sheegay in ciidamada Al-Shabaab halkaasi ay tageen saacadihii lasoo dhaafay, ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas ku sugnaana ay ka baxeen, sida wararka deegaanku ay soo wariyeen. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Cali Jeyte Cismaan dhowr jeer uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu sheegay in tallaabo lama filaan ah ay qaadi doonaan, islamarkaana ay qabsan doonaan Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Balse tani ayaa kasii dhigaysa in ciidankii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano horleh ay kaga baxayaan ururka Al-Shabaab. Deegaankan wax dagaala kama uusan dhicin, oo waxaa la sheegay in Al-Shabaab Ay soo galeen kuwa dowladda federaalka iyo ciidanka deegaankana halkaas ay isaga baxeen. Waxayna kusoo aadeysaa arrintan xilli Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo iminka abaabulkooda uu ka socdo deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo inta badan dhibka ugu badan ay ka geystaan ururka Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Saaxiibada qiimiga qadarintaba naga mudan oo waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo daawashada wararkeena iyo xogaha halkaan aan idinku soo gudbino. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga caawidaan subscribe-ta. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan subscribe-ta, waayo subscribe-ta waxay naga taageeraysaa amaba ay noo noqonaysaa dhiirigelin. Ku mahadsanidin daawashadiina.